Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Golaha Shacabka ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Mudey oo ka qayb galayay munaasabad shahaado sharaf lagu guddoonsiinayay qaar ka mid ah dhalinyaro lagu maamuusay waxqabadkooda oo intooda badan ka soo jeeda Somaliland ayaa si gaar ah uga hadlay waxa uu ugu yeeray in ay dadka ka yimaanaya waqooyiga ay qabaan cuqdad, isagoona sheegay in dhalinyaro badan oo halkan timid islamarkaasna shaqooyin iyo shahaadooyin sharaf lagu abaalmariyay ay intooda badan had iyo jeer soo hadal qaadaan Jamhuuriyadda Somaliland, isagoona taa beddelkeeda sheegay inaysan jirin jamhuuriyado kala gaar ah balse dadka Soomaaliyeed ay ku mideysan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdiweli Sheekh Ibraahim Mudey ayaa sheegay in isaga oo ah mas'uul ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya haddii uu tago Hargeysa uusan sheegi karin Jamhuuriyadda Soomaaliya, balse taa beddelkeeda xabsi uu mutaysanayo. Waxa uu sheegay in dhalinyarada ka yimaanaya deegaanada Somaliland ee Muqdisho yimaada ay had iyo jeer waxay doonaan ku hadli karaan, taa beddelkeedna aysan xabsi ku mutaysanayn siduu hadalka u dhigay. Isagoo arrimaha ka hadlaya ayuu sheegay in loo baahan yahay in dadka ka soo jeeda koonfurta iyo waqooyiga ay midoobaan oo ay ka shaqeeyaan dhismaha dowlad loo dhan yahay, isagoo sheegay in aan la huri doonin dowladnimada Soomaaliya.
Hadda caawa Muqdishoaan joognaa. Gabar meeshaan ka hadlaysa waxaan u malaynaa magaceeda maxay ahayd? Somaliland ka imid haysa. Hibaaq. Hibaaq waa mahadsan tahay. Hibaaqay adii Somaliland waxaan rabaa hal kelima inaan idin sheego. Caawa Muqdisho aad joogtay, xafladaad meeshaan laguu dhigay, abaalmarinaa lagu siiyey. Abaalmarinta waxaa laguu siiyey Soomaalinimay ahayd. Waxaad ku faantay dowladdeeda Somaliland aad tiri, jamhuuriyaddeeda Somaliland. Jamhuuriyadda Soomaaliya aniga Somaliland kama dhihi kari, laakiin reexabar ay idinka fiican yihiin, saas u ogaada. Aniga muddo ee Somaliland haddaan tago waddankayga waaye, waddan Soomaaliyeed waaye, laakiin muddo guddoomiye ku-xigeen baarlamaan waaye Somaliland hadduu tago, ani Jamhuuriyadda Soomaaliya haddaan idhaahdo waa lixiraamo ya. Laakiin waxaad ogaatiin reer Somaliland in laga fiican yahay, reer Soomaaliyana ay ka fiican yihiin oysan cuqdad lahayn. Caawa markhaata idin ahaato. Ayagaan la hadlayaa, Hibaaq maaha qofkaan la hadlaayo. Hibaaq gabar Soomaaliyeed waaye, laakiin Somaliland aan la hadlaya. Waxaa ula hadlayaa waa laydinka fiican yahay reer Soomaaliya, cuqdud ma laha. Waa arkaysiin Hibaaq maanta haddaan aniga ahaan lahay Soomaaliya haddaan xagga ka dhihi lahaa waa xir leedahay, laakiin Hibaaq caawa lama xiraya, waxaan siinay shahaado sharaf. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya Soomaaliya waaye, cuqdad wax la yidhaahda ma jirto, mana la kala maqnaanayo, waa lasu imaanaa. Xaqiiqda taas waay. Ogaada marka yaan lagu dheeraanina nacaybka Soomaaliya, yaan lagu fogaanin, waa lasu imaan doonaa. Lama huraan caws jilaal waaye, lama huraan caws jilaal waaye. Cawska kii qoynaya markuu qalalo waxaa lagu qasbaya kii qaleylkaa in la cuno, sooma? Somaliland walaalaheen waaye, waa jecelnahay. Aniga weliba dadka aad ugu jeclaanahay, asxaab badanaan ku leeyahay, waa jeclahay, laakiin waxaan rabaa yaan laga fogaanin Soomaalinimada, ayadaa dad deeqayso. Soomaaliya waa arkaysaan meeshay ka timid iyo meeshay joogto. Waxaan rabaa in la fikiro dalka yaa lagu halaynayaa u maqan dalka, dadka u maqan adinka waay. Dalka dadka u maqan adinka iyo inta idinla ka midka inta ka maqan waay. Nin walba waxaa la rabaa dalkan inuu dhiso, hagaajiyo, wanaaggiisa ka shaqeeyo. Yaa lagu halaynaa? Qofka markaas madaxda ee leemaa ku halaynaysin. Qofku shaksi waaye, laakiin dalku dhismihiisa, horumarkiisa, nabadgelyadiisa, wanaaggiisa waa inaan annaga isu kaalmaysanno waay. Dadkii ka shaqayn lahayna gabdho iyo wiilalba adinka waay. Yaan qof lagu halaynin, qof walba meeshuu joogo mas'uuliyaduu leeyahay, mas'uuliyaddiisa ka qabto. Dalkan qof shaksi ah oo gaar iska leh oo lagu halaynayo ma jirto.
Hadday gabadhaas madaxweyne ka noqoto ama ninkaasuu madaxweyne ka noqdo, qof waaye soomaha oo meesha mas-uul ka noqdo. Laakiin qofkii muxuu u baahan yahay? Dalkii in lala shaqeeyo, lala dhiso u baahan yahay qofku. Waxaa loo baahan yahay yaanan qof lagu halaynin. Qofka markuu madaxweyne waddanka ka noqda, ma qabiiluu naqanaa? Reer hebel miya? Farmaajo Mariixaan miya? Farmaajo Mariixaan maaha, madaxweyne Soomaaliyeed waay. Berri adaa madaxweyne naqanaa, aniga madaxweyne beeshanaad maa naqana hadhow markaa madaxweyne naqdo. War saas ma aha. Waddanka qof kasta oo madaxweyne ka naqda, gabar iyo wiilba, qof waayo Soomaali ah. Adaa laakiin lagaa rabaa mas-uuliyadda inaad la qaado qofka. Dalkan reer hebel waaye, qabiil hebel waayo, anaa weyn iyo anaa yar iyo wax la yidhahda ma jiraan. Dalkan Soomaaliya iskale, qof kasta oo Soomaaliya, gabar iyo wiilba, waayeel iyo ciroolaba, ase mas-uuliyada saaran. Qof gaar u leh male, qof lagu xumaynaa male, qof loogu darnaanaana ma jiro, qof loogu roonaanayna male.